Aabbo, maanta casharkii bacriminta naloo bilaabay.
Oo deedna?
Markaa aabbo, waxaana la yidhi waalidiintiina soo weydiiyey sidii aad u dhalateen.
Waar orod hooyadaas soo weydii.
Dee adoo aabba maad noo sheegtid?
Mase aad u dhalatay baan kuu sheegaa.
Dee ii sheeg haaye.
Intaannu sidaa odhannay baynu haddana sidaa odhannay, markaasaan kala jeedinnay, markaasaan sigis galnay, markaasaasaad ku dhalatay.
Ma fahmin ee aabbo, tiiro ciyaala barhkan soo qabanaya ayaa caadi mada iigu fahansiin.
Soo qabse waayahee, aan anna kaaga horreeye.
Ee hooyoy.
Leeyahay dee.
Ma sheegaa?
Waar hooyadaaba ciyaalo barhkan ka soo guursadee, maxaad sheegi dee?
Ee hooyo, ma ciyaala barhkaad ahayd?
Aabbahabaa waxaa ku yidhi soo maaha?
Weliba tu kaloo ciyaala barh ku doonaya.
Maanta qaadiraan ahee, yaanan idin karbaashina, ma idin joogi.
Yaa waaye?
Waa belayski iyo fura albaabka, waxay buuqa jiraa.
Ma belayskiiba sugaan kaa furay, arrin baa jiray jira.
Aboowa aamus, aabbahaaga ma rabtaa in la xiro?
War maxaa jira dee?
War adeer, waxa ma jiraane, waa ilmo yar iska hadlay, iska daa.
Haa, waan yaabay inay wax jiraan baan moodayey.
Waryaa af dheere, oo maxaad sheegi lahayd markaa?
Oo waabadii caaysaaye.
Alla maya.
Askari.
Goobtan waa inaan caadi u baadhaa.
Adeer, waa ciyaal yarare, naga daa.
Hus, afkaaga isku xidh. Jira sheegde.
Taliya, waxba ma jiraane, taxa kabaha kuu furan.
Haa, waad mahadsan tahay.
Haye taliya, waan kula soo xidhiidhaya haddii ay wax dhacaan.
Odaygaagani salkaaga waa la gaadhi doonaa.
Lajannimada anaa kugu dhalay.
Haaye haaye, tiyareedee barhkaa timidee intiyareedii fahansii.
Bal waayahay, soo dhawee.
Aabba, waa tanee, bal fahansii.
Orod waaye, ay soo daawanee, biyo ii soo shub aan sii fahansiiye. Markaa waa sidaa, kan waxa ma fahmayey.
Al aabbahay shaxaarsana. Ee hooyoy, ee hooyo.
War waa maxay madaxaad iga cuntay?
Ee hooyo, aabba shaxaaranimadan uu keenay waa maxay?
War muxuu leeyahay odayga baasi?
Xabaddii keliya barhkii aan ka dhex eeganayay ayuu maanta ka dhex bilaabay.
Oday yahow asaasiqi, maxaad wadaade?
Ee adaa biyihiiyo saliiddii isku daree, afar baa ii bannaane, maxaad rabtaa?
Biyaha ayaa saliidda cidda isku dartay waa la kala ogaan.
Waa taa la ba'ay.
Iminkaba aniga liiska iga saara.
Naakaale, halkee liiskas kaga saarsaa? Taydii labaad baa tahaybe.
War maxaad ku hadashay?
Waxaad socotaba tu labaad baad doonatee, hooye ka garbax.
Adiga maxaana kaa dhex dhigay?
War adiga maxaa ku soo celiyey?
Guriga maanan anuu mas-uul ka ahayn.
Gurigan anigaa laygu qabaa.
Ka kugu qabaa maanu ahayn kanaad aqalka eriyeyso.
Hus, waad khaldantahay.
Ee hooye, hadduu eri khaldamo adduunkuba waa qisee, hamoodan qiyaamihii.
U sheeg bal islaantan ku dhashay, malaha qool caday bay ka timide.
Ee aabbaadaaba ka darana, hawdgunti lagaa keenay.
War baastar baa tahay, adoo akhlaaq yeelo.
Markuu talisku meesha yimaado bisad iska dhig, inta kalena noo libaaxee.
Waxaasi waaba ciyaarahayga.
Haye taliya, waan kula soo xidhiidhay haddii wax dhacaan. Ma ila fahantay?
Aad iyo aad.
1 9.
9.
Odaygaagani salkaaga waa la gaadhi doonaa. Gacantaydaad maanta ku jirtaa ee liinta waad qooshanaysaa.
5 sannaanu liin cabbayne, ma liin buu ka baqayaa baa lagu.
Maanta sideedaba waad adadag tahay.
Way ka muuqataa.
Aduu sheekadan dheer naga daaya, waxa jira caddee.
Horta taliye, arrinka reerka haysta waa arrin aad u weyn.
Bal soo daa waayahe.
Taliye, aabbahay wuxuu rabaa inuu qoyska burburiyo.
Odaygan uma eka oday qoyskiisa dhisaya ee ka soco sheekada.
Taliye, aabbahay qof fiican maaha, sababtoo ah wuxuu ka maseeraa waxyaabo yaryar. Sidoo kale taliye, aabbahay jacaylka uu hooyaday u qabo heer waxa uu gaadhay inuu ka soo hor jeesto wax walba burburin kara jacaylkooga.
Waxaa jacayl iga dhe.
Markaa taliye, aabbaha iyo hooyada inay Shaarukhan Kajol iska noqdaan baa fiicnayd.
Haa wallaahi waa runtaa, anna khayr baan idinku darayaaye isku waara.
Wallaahi wiilkaygii caqliga anaad iga raacday.
Qalbigii wadaalantee, kaalaya soo fadhiiso.
Xabiibi, wax idaneeyabaadaan ku hayaa.
Waaraa duqa, arrinkii ma soo dhammays?
Na aabbaha isma leekidiine, waa ninkaa xaaska reer kale ka meerayso.
Meeshay dad waaweyn hadlayaan carruurtu ma hadlaan, aamu.
Naa harta kaale, adiga maxaana kaa duldhigay?
Naa odaygu wuu labaysanay, adiga dhadhankii baa kaa dhammaaday, aamu.
Naa wax xunoo bila akhlaaqadaa tahay, aqalka noo dhaaf.
Joog joog, bal kala aamusa, saad wax u wadaan.
Baddan adaa markii hore kiciyey, ka dabaalo.
Nayaadhahayn, bal kala aamusa. Adiga iminka maxaa ku keenay?
Oo kaale iminka madii dafirtay?
Nahaayo, waxaynu waa xagga dambe, maxaad iminka soo doontay?
Naa horta taadan yar waxaan xagga dambe yaalay qarsoone muxuu ahaa?
Adigu carruur baa tahay, xuman fahamsid, meesha dhalaan baa yaala, aamus.
Jabayoo jabay, maanta godkaygii biyo igu soo galeene dhalaan ah.
Aabba, nanac ii soo qaad.
Waxay dabkanaad shidaysaa.
War tollaaye tollaaye, waxay nuunahani.
Naamaad waalatay, ka yar abti baanu ahay.
Nuune abtiyeeg, abtiyo abtiyo.
Aabbo.
Nanac.
Warba ilmahan aaba kulaad kuleeda abtibaan u ahay.
Wallaahi hooyay, aabba sheekadan wada faraha bay ka baxday.
Idinku Ilaahayowni cadaabin baa dunidii igu sii cadaabteen labadiinnaa is dhalayow.
Duqow, meermeerkan ka baxo, ilmaha yar meeshu ka yimid sheeg.
Aabba, dhaqso noo sheegde.
Aabba, nanaciina siide.
Waxaa socotaba tu labaad baad doonatee, amba reerkaaga go amba ilmahaaga yar go.
War hooyadaa iyo tanba waan israacsan karaaye, maxaad leedahay aduu?
Hooyaday markaad guursanaysay go'aankeedu sidan muuhayn.
Adigu markaan hooyadaa guursanayay ifkaba maad joogine, halkeed joogtay?
Kaba soo qaadba inaan caloosha ku jiray oo aan maqlayay.
War anigiiyo hooyadaa naga dhex bax.
Niga dhex bixi maayo, imika ii caddee xulba.
Markaa
Waxay gaadhay saacadihii uu noo murugoonayay.
May wallaahi gacal, saas maahee, anaa runta kuu sheegaya.
Ee hooyay, meeshan anusaan waxa u arko run kama soo socoto.
Waan u jeedaa wiilkaygiiyow.
Aabbo, nanac. Hoo wiilkaygiiyow, waad la yaabantihiin kelmadda aan idhi, laakiinse waydii sheegaya sida wax u jiraan.
Aaba, dhegaysi baad naga mudan tahay eed noo sheegsay waxu jiraan.
Gacaliso wiilkaygiiyow, ilmahan yari waa ilmo bilaa aabba ah, sidaa awgeed mar walbana waddooyinku fadhiistaa. Anna mar walba waan caawiyaa, wuxuu cunana waan siiyaa. Sidaa darteed buu aabba iskaga kay dhahaa.
Oo gabadhan ciyaala barhkiina ujeedkeeduma waxa uu ahaa inay jaaniskan kaga faa'iidaysato.
Oy qoyskaynana ku burburiso.
Haa gacaliso, iminkaadii fahantay.
Qalbi isha bini'aadanka Ilaahayna ma tuso, qoyskeenana uu dhisnaan doonaa.
Odaygii labaysanaya waa kaa xaqiiqda ka hadlay, adiguna adoo waddadaada yaqaana maxaa meesha ku istaaji?
Adeer, iminka waxaad u taagan tahay garan maayo.
Kolley waad dhaqaaqiye, bal intaanad dheeraan maku sii dhoweeyaa?